Baabulwasaaya, dardaaramada ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in muslimin, ruux muslima xaqiisu ma aha, lahu shayun yuusii fiihi, ruuxa muslimka ahoo ay u sugan tahay shay uu ku dardaarmaa, yabiitu laylatayni, xaqiisu ma aha inuu baryo laba habeen oo laba habeen uu joogo xaal axwaasha ka mid a, inuu laba habeen baryo iska joogaa xaqiisu ma aha, ilaa wa wasiyatuhu maktuuba, ilaa walxaal wasiyatuhu dardaarankiisu, iyada oo dardaarankiisu yahay mooyaane, maktuubatun mid qoran, cindahu isaga agtiisa qoran, maktuubatun qoran oo cindahu isaga agtiisa ku sugan, ama maktuubatun qoran oo cindahu agtiisa ku qoran. Waxaa fiican sida markaa hore, maktuubatun qoran oo cindahu agtiisa ku sugan baa fiican. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey oo ku sii daray, qaala ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa marat calaya leylatun, ima soo marin hal habeen, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu dalik, laga soo bilaabo markii rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo sidaa leh aan maqlay, xaaluu sidaa leeyahay aan maqlay, habeen ima soo marin, ilaa wa cindii wasiyatii, inuu agtayda ku sugan yahay mooyaane dardaarankaygu. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska waxaa laga qaadanaya dardaaranka in la qoro, oo ruuxu wuxuu ku dardaarmayo hadduu haysto inuu dardaarmo ayaa laga qaadanaya. Waxyaalaha dardaaranka keensanayana waxaa ka mida xuquuq lagu leeyahay hadday jiraan iyo dayman iyo wax la mida, waa inuu caddeeyaa oo uu sheegaa, waayo deynka arrinkiisu waa weyn yahay, waa inuu dardaarmaa si waxa weeye deynta looga bixiyo. Waxaa ka mida waxyaalaha keensanaya ciduu xuquuq ku leeyahay hadday jiraan, yadana waa inuu dardaarmaa qoraa. Marka dardaaranki waa muhim. Xuquuqduu leeyahay hadday tahay ee uu cid ku leeyahay iyo kuwa isaga lagu leeyahay mid walba, waayo ma ogo, kama warqabo goorta geeridu ku imanayso. Haddii si markaa mawtu qafla'a geeridu ugu timaaddo oo kedisa ugu timaaddo, xuquuqdii lagu lahaa ee aanu markaa dardaarmin waxaa dhici karta inaan laga bixin. Dadka qaarkood waxaaba dhici karta inaanay qaraabadii waxba u iman, aynay cafinna, ya oo ay noqoto xaqu u xidhan yahay. Waxaa dhici karta qaraabadiisii hadday doonaan inay yidhaahdaan: mar haddaan naloo sheegin annaga oo nalagu dardaarmin, waxba bixin mayno. Marka inuu caddeeyo dardaarmo weeye. Xaquu cid ku lahaa iyo xaqii lagu lahaa midnaba sidaanu u lumin inuu dardaarmo ayay noqonaysa. Marka ixtiyaadka iyo dadaalka in lagu dadaalaa laga qaadanaya. Kow, waxaa markaa xadiisku ku tusinaya dardaaranka in la qoraa inay tahay mid la boorrinaayo, oo in afka dad looga sheego iyo in la qoro waxaa sii fiican in la qoro. Xadiisku wuxuu sheegaya qoraal, waayo afka haddii looga sheego waa ilaawi karaan. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye dardaarankii lagu camalfalayo ay waajib tahay in lagu camalfalo haddaanu shareecada khilaafin. Waxyaalaha lagu dardaarmayo waxaa ka mida qofkii inuu ku dardaarmo kale sadaqad. Marka uu dhimanayana xoolihiisa marka saddex meelood laga dhigo meel buu ku dardaarmi karaa in sadaqad looga dhigo ama khayr loogu bixiyo. Ya saddex meeloodoo meel. Waxaa la mida haddii xanuun looga baqayo inuu u dhintaa uu hayo ruuxa, walow haba soconaye, marad khataraa loo sheegay. Waxaa masalan lagu yidhi, nacuudu billaahi min dalik, kansar baa kugu dhacay, kansarkiina waa faafay. Xanuunka kansarkana badiba dee dawadiisa waa laga dayriyaa, waa marad makhuuf, waa xanuun looga baqayo qofku inuu dhinto. Xanuun kastoo looga baqayo qofku inuu u dhinto looga baqayo, wuxuu gudihiisa ku bixiyo oo uu yidhahdo waan siiyey, walow haba yidhahdo haddaan siiyey, hadda hadda hebel baa gurigaa leh, hebel baa ceelkaa leh, hebel baa berkaddaa leh. Yaa xanuunku xanuun looga baqayo, geeri looga baqaayo oo khatara hadduu yahay, uuna xanuunkaasi ku sugnaaday ruuxa ilaa uu u dhintay, wuxuu xataa bixiyey waa la soo celinayaa qadarka wixii dardaaranka badan. Waxaa fulaya un waxay noqonaysaa xanuunka khatartii hadduu ku dhaco ee makhuufka ahi waa fii macna alwasiya ilaa sulus, saddex meeloodoo meel buu kaga tasarufi karaa xoolihiis. Ruux dhaxlayana waxbaba ma siin karo. Hadday dhacdo ruux dhaxlaya oo dadka dhaxlaya ka mida xanuunkaasi markuu ku dhacay dabadeed inuu yidhi waan siiyo, haddaan ku siiyey, mulkiyaddiina waaba kugu wareejiyeyba, yaa xanuunkiina aanu ka kicina uu dhintay, Walow muddaba ha jiitamee, waa la soo celinayaa xoolahaas. Waxaa la odhanayaa deeqdaasi ma asixin. Maxay u asixi weydey? Xanuun geeri looga baqaayo, marad makhuufa ah ayaa ku sugnaa ruuxan. Yaa wax alla wuxuu bixiyaana wuxuu markaa noqonayey fii macna alwasiya. Mar hadduu xanuunkii u dhintay, fii macna alwasiyuu noqonaya wax alla wuxuu bixiyaa. Dardaaran mid la macna ah, walow erayga dardaaran yaanu sheeginba. Dee cid wax dhaxlaysana looma dardaarmo. Laa wasiyata liwaarisin baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Dardaaran ma leh ruux wax dhaxlayaa. Nasiibku lahaa Ilaahay baa u sheegay oo u qadaray. Marba hadduu dhaxalkii wax ku leeyahay, waxba looma dardaarmi karo. Wixii loo dardaarmana sharcan lama fulinayo, lagama yeelayo, baatil weeyi. Dadkii warasadahe wax la dhexlayay hadday siiyaan waa halkeeda, laakiin iskii miduu u mutaysanayo, u yeelanayo, aabbahay baa isiiyey odhanaayo ma aha. Markuu caafimaadka qabe ee ladnaa ee xanuunka khatartii aanu ku dhicin kumuu siin. Xanuunkan cabsida leh markuu ku yimid dabadeed ee aanu ka kicina u dhintay, xanuunkaa dhexdiisuu kugu siiyey. Mar haddaad dhaxlayso, wuxuu ku siiyeyna fuli maayaan markan, waayo ruuxu wax dhaxlayaa dardaaran ma leh. Dadka kale wuxuu siiyey ee aan dhaxlaynin waxaa laga soo qaadayaa dardaaran. Saddex meeloodoo meel ahaan ayaa fulaysa, wixii ka badan waa la joojinayaa, dhaxalkaa lagu daraya.